Musharaxa madaxweynaha Puntland ee sanadka 2019-ka, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Sharmaake Cabduqaadir oo Somali Cable Garowe uga soo warama.
Musharax madaxweyne Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Musharax Injineer Jabiye ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey odayaal, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa musharax madaxweyne Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye loo soo galbiyey barxadda weyn ee magaalada Garowe, halkaasoo musharaxa kula hadlay dadkii soo dhaweyntiisa ka qayb galay, isagoona soo bandhigay waxa uu qaban doono hadduu ku guuleysto madaxweynaha Puntland ee 2019-ka.
Waxaan ballan qaadayaa oo madashan ka ballan qaadayaa in aan si mugla arrintaa uga qayb qaadan doono haddii Ilaahay idmo inta karaankayga ah. Intaa kabacdi, isu soo bixiinna kan aad maanta isu soo baxdeen waxa uu runtii siiyey dareenkayga wax badan ka bedelay, dareenka aad leedihiin ee ummadeed, dareenka aad leedihiin ee dowladnimo, dareenka aad leedihiin ee isbeddel doonka ah. Waxaan leenahay, Ilaahay idankii isbeddelka waynu hanan doonaa, isbeddelka waynu hanan doonaa haddii Ilaahay idmo. Ololahan maanta socda ee doorashada, waxaan idin leeyahay waa ololihiinnii, waa masiirkiinnii, waa masiirka ilmihiinna, waa masiirka ilmihiinna ilmahooda. Waxaan leeyahay maanta yaynan idinka baxsanin, yaana idinka baxsanin sidii aynu uga qayb qaadan lahayn, qof walbaaba uu uga qayb qaadan lahaa oo uu juhdi u gelin lahaa sidii aynu u dooran lahayn dadka ku habboon xilalka maanta loo tartamayo. Runtii waxaan idin leeyahay, kaambeynkeenna kan waxaynu doorannay oo aynu gundhig uga dhignay halhayska ah karti iyo hufnaan, oo maanta laabaha idinku wada qoran. Karti iyo hufnaan waa inaynu garannaa macnaha ay leedahay. Macnaha ay leedahay waa kelmado munasala oo Ilaahay cirka ka soo dejiyey weeye. Waxaan idin ballan qaadayaa qof aroortii shaqo tegey oo galabtii gurigiisa u soo xarraabay, markuu wakhtigii uu mushaharka heli lahaa in lagu yidhaahdo mushahar bishatan ma lihid, inaanay dib dambe u dhicin doonin baan idiin ballan qaadaya. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan hooyo iyo aabba dambe u ooyin cunugooda oo badaha iyo baxgooyooyinka saxaaraha intay ku dhintaaneen ay aabba iyo hooyo u ogolaaneen, inaanay dib dambe u dhicin. Dhallinyarada waxaan u abuuraynaa fursado waxbarasho, waxaan u abuuraynaa fursado shaqo, waxaan ku beeraynaa dalkooda inay aaminaaneen dhulka dhulkiina wax ka qiimo badan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuuna ku risaaqo maaragtay roob caama oo abaarta Ilaahayna ka qaadaya.
Dhanka kale, musharax madaxweyne Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo dirirto ku dhex martay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool.
Waxaan doonayaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo bulshada reer Puntland oo runtii aad noogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda, magaala madaxda Puntland ee Garowe, khaas ahaan dadka degan magaalada tan aad baan ugaga mahad celinayaa. Dad walaalaah oo dad isku laayey, rijinka isku laayey, oo runtii dad badan oo wax ku ool ay ku geeriyoodeen. Arrintaa marka u horeysa runtii waxa aan jeclahay inaan baaq nabadeed ka diro oo dadka walaalaha aan ugu baaqo mar labaad, marar horena waan ugu baaqay. Waxaan leeyahay, war nabadda wax ka qiimo badani ma jiro, nabad baa naasa nuga leh. Waxaan leeyahay walaalahayow, caqliga ha shaqeeyo, diinta Islaamka u noqda, dhaqanka wanaagsan iyo walaaltinimada u noqda, joojiya dhiigga sokeeyo dadka walaalaha ah ee maaragtay. Runtii waa masiibo qaran baan ku tilmaamay dad intaa tiro leeg inay maalmo yar ay maaragtay dagaal aan hadaf lahayn ay ku geeriyoodaanin. Waxaa kaloo runtii nasiib darro ah maanta inay ka jirto maaragtay qalalaaso siyaasadeed inay dalka ka jirto oo dowlad goboleedadii iyo dowladdii federaalku ay ishayaaneen. Runtiina waxaan aaminsanahay inay arrintaasu dhibaato weyn ku tahay, aanayna u qalmin bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maamulka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadaba, waxaan leeyahay miiska wada hadalka inay tagaan ayaan ku waaninayaa, ugu baaqayaa, oo ay ka wada hadlaaneen wixii dhexdooda yaalla. Ummadda maslaxadeeda ayaa ka weyn wax kasta oo laysku hayo. Runtii maanta isu soo bixii maanta messageka aan ka helay, fariinta aan ka helay waxay ahayd In dadka reer Puntland ay diyaar u yihiin in ay codkooda ku doortaaniin mas-uuliyiinta xilalka u qabanaya. Runtii waa nasiib darro inaanay 20 sano kabacdi aanay Puntland gaarin inay hal cod iyo hal qof inayna gaarin. Runtii marka dadku dareenka ay qabaan, waxaan ugu bishaaraynayaa inaanay dib dambeeto arrinta maanta ay dhibta ku haysa, maxaa yeelay daraasaadkii aan dalka ka samaynay waxaa aad noogaga muuqday in dadku ay u baahan yihiin inay codkooda ku doortaaniin mas-uuliyiinta xilalka u qabanaya. Waxaan leeyahay, anigu codkiinni waa maqlay, dhawaaqiinni waa maqlay, dib dambana idinku soo noqon mayso arrintii qabiiliga ahayd ee aad ku dooran jirteen maaragtay dadka xilalka idin qaban doona, insha Allah.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.